Carruurta waa tirada ugu badan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed haddii lagu qiyaasay 20 milyan, 11 milyan ayaa carruur ah. Hantida ugu badan ee dalkeenna uu leeyahayna waa carruurteenna. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu ilaashadaa waxa ugu badan ee uu haysto iyo waxa ugu qiimo badan ee uu haysto. Maanta waxaan leenahay dad dalkeenna waxaa ugu qiimo badan, yaa ugu qiimo badan, yaa ugu qiimo badan? Carruurta. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan imaado anigoo maanta matalaya odayaasha Soomaaliyeed, laakiin maalintaas waxaan matalayey carruurta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in xaaladda carruurteennu ay wax iska beddesho. Xukuumadda dan qaranna ee aan ka tirsanahay waxa ay awood weynba gelisay in tiir ka mida tiirarka xuquuqda carruurta ay leeyihiin wax badan laga qabto, kaas oo ah waxbarashada carruurta. Waxaana ballan qaadaynaa inaannu ku dadaalayno waxbarashada carruurta si carruurteennu ay u noqdaan kuwo karaamo leh, sharaf leh, mustaqbal leh. Mustaqbalkeennana waxa uu ku dhisan yahay mustaqbalka carruurteenna. Carruurteenna waxaan leeyahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wasaaradda haweenka, carruurta lamaba xusuusan jirin, laakiin hadda waxaaba la ogaaday waxa ugu badan ee aanu leenahay inay carruurta tahay. Wasaaradduna shaqada badan ay leedahay inay carruurta tahay, tallaabooyinka ay ku tallaabsatayna waan bogaadinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.